Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidayna joogto. Okay, so maanta hadalka aanu ka hadlayno waxa weeyaan dhinac ku xidhan jidhka iyo maskaxda iyo caafimaadka. So dhinaca caafimaadka haddaynu ka hadlayno, waxaad ogaataan waxaa la dhaho stress run maaha. Qofka isgeliya waxa stress dhan la dhaho, af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa markuu qofku uu fikir badan sameeyey amba uu dhibaataysan yahay ayaa stress la dhahaa, ayay ila tahay. Magaceena leenahay Soomaaliga ku garan maayo, laakiin waan sharaxay. Okay, so waxa weeyaan sheekadu, qofka bilaadanku wuxuu u maleeyey uu stresska meesha uu u maleynayo. Horta wuxuu u maleeyey, horta dadka North America jooga iyo Yuruba ka hadla waxaan stresska la dhaho. Anu weli maan arkin dad Soomaaliya jooga oo ka cabaadaya stress bay haya. Waxay yidhahdaan dhibaata ay haysataa, kan baan u baahanahay, arrintan baa ay haysataa, sidaasay u hadlaan. Saasa labada ila saxsan aniga. Laakiin qofku markuu yidhaahdo stress bay hayaan, waxaad iskugu yeedhaysaa more stress ayaad iskugu yeedhaysaa. Haddaad mar tidhaahdid stress bay haya, jirhkaaguu ku maqlayaa, maskaxdaaduu ku maqlasaa. Maskaxdu waxay u qaadanaysaa inaad more stress u baahan tahay, waa lagu keenayaa more stress. Levelka aan ka hadlayo waa levelka gunta gudaha qofka waxa ku dhex jira iyo wuxuu dareemayo ayaa aanu ka hadlaa. Dibadda waxa ka dhacaya kama hadlo, because dadku bilaadanka markay stress ay yidhaahdaan way hayaa, adduunkii bay u qaateen inuu rurun u yahay. Meeshaas ayuu stressku kaaga imanayaa. Adduunka markaad rurun u qaadatay ee wax walba kugu dhacaya aad rurun u qaadatay, ayuu waxyaalaha noocaas ay dadka kusii bataan oo weliba dhulka ku dhigayaan oo ku jebinayaan, because kuma xidhna waxa adduunka kaaga dhacaya, ku imanaya, kugu dhacaya kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay sidaad u aragtid sheekada ayay ku xidhan tahay. Qof walba waa gooni siduu sheekada u arko. Siduu arko waxaan ka wadaa, hadda ka soo qaad aniga iyo qof kale ka soo qaad ayaa isku arrin isku midaana qabsatay. Arrintu iskaba dheba arrin wanaagsan maaha, iska dheh. Okay, anigu sidaan arrintaa u eegayo waa ka gooni dan qofkan iyo ag taagan siduu asagoo arrintaa u arkaa, asaguna si gooni u arkaa, because qof walba maskaxdiisa warku markuu usoo gelayo iyo information markuu u yimaado, maskaxdiisu si gooniya ugu rogrogtaa oy u tustaa. Hadda waa hal wax oo hal wax oo isku mid ah ayay laba qof si kala gooniya u arkayaan, amba 10 qof si kala gooniya u arkayaan, amba waxaa laga yaabaa 10-kaa qof laba qof inay isku si u yara arkaan, laakiin badanka qof walba maskaxdiisu si gooni u arkaa. Marka stresska aad dibadda laga arkayo ee la dhibaataysanayo isdhexgelinaysid maaha wax dibadda kaaga soo dhaco ku yimid maaha. Waa wax adigu aad aragtay, sidaad u qaadatay ayaad rumaysatay, kabacdina jidhkaagii ayaad kusii daysay rumaysigii aad rumaysatay. Markaa rumaysigaa aad waxaa rumaysatay dhibka badan amba xun aana amba wanaagsaneen ee stresska kuu keenayaa, jirhkaa markaad maskaxdaadii aad ku rumaysatay, jirhkaaga usii dejinaysaa informationkii iyo dee warkii aad halkan gashatay. Jirhkaaguna wuu dareemayaa, wuu maqlayaa, waad kusii daysay. Hadday si adag tahay oo dhibaato ah oo warwara oo baqdina oo la yaab leh haddaad u qaadatay arrintii, dee waad iska garan karaysaa waxaa jirkaaga ku dhici karaya. Jirhkii baa baqanaya. Dhakhtariinta waxaa laga yaabaa, ka soo qaad 3000 oo dhakhtariina ayaa wada ag fadhida, iska ka soo qaad hal dhakhtar baa laga yaabaa inuu runta kuu sheego, kugu yidhaahdo jirhkaagu waxaad madaxaaga aad ka fikirtid wuu maqlaa ee ka ilaali waxyaalaha xunxun. Hal dhakhtar kaliya taa laga yaabaa inuu kugu yidhaahdo. Inta dhakhtariintoo kale waxay kugu odhanayaan haye, waxay eegayaanuun, maxaa la dhahaa, symptomka ayuunbay eegayaan, waxa ku haya ee kugu already.
Meesha kasoo bilaabantay ma eegayaan, wixii dhaca unbay eegayaan oo ku odhanayaan, "Okay, waxan waxaasaa keenay, waxana waxaasaa kugu wacan, dawada u baahan tahay, dawadaasoo kale aad u baahan tahay." Eeg, dawooyinku waa tala yaaba daw ta qofka bilaadanku mar walba waa asaga qofka godka isku qodayaa. Maaha dhakhtarka, maaha qof kale, maaha cirka, maaha geedka, maaha derbiga. Waa qofka asaga naftiisa, asaga isku keena waxyaalaha noocana, because wuu isla maqan yahay. Wuxuu u malaynayaa qofku inuu adduunkani uu wax walba yahay, asagiibaa is iloobay. Markaa waa qasab, waxyaalo fara badan baa kugu dhici karaya oo dhici karaya xitaa ood kasii baqan karaysid oo dareemaysid. Dad waxaa jira, haddaad dadka adigu aad ka mid tahay, dadkan la hadlayo, haddaad adigu dadkaa ka mid tahay, dad waxaa jira habeenkii markay seexdaan sakda dhexe soo boodaya, amba habeenkii maaragtay waqti dambe uun hurdadii kasoo kacaya, xitaa riyo ka baqsiisa ma jirto, riyo xitaa may arkin, si u joogaana u hurdaan unbay ka soo boodayaan sariirtii, ayagoo neef tuuraya oo anxiety ay ku dhacday oo wadnihii bug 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 tahayo. Maxay ku dhacay? Maxaa la soo kacay? Waa maxay warwarka? Maxaa yahayaa? Saa ku soo kacaa. Dadka sidaa ay ku dhacdaa waa dadka sameeyey repress fara badan. Represska badan ay sameeyeen waxa weeyaan arrin haysatay oo amba ayagu ay wax qalada sameeyeen oy diidan yihiin inay khaladkoodii ay saxaan oo ogaadaan, amba wax dhibaati ay soo gasho kusoo dhacday ayay iska dhiga tireenoo calashaan way la ma doonayaan inay eegaan oy habeeyaan arrintii, oo maybe ma hayaan energy enough ay ku saas ku sameeyaan, oo way iska tabardaran yihiin, oo dee just warwarkii baa ka xoog weynaaday iyo fikirkii baa ka xoog weynaaday, ma doonayaan inay waxaa hadda ay mashquul ku noqdaan. So way iska dhiga tiraan. Wixii baa soo maaxaya, guduhu kaaga soo maaxaya, gudaha maskaxda, amba saad u joogtun baad soo xasuusanaysaa. Wixii baa markaa iska dhigatirayaan dhigatirayaan, wixii baa markaa wuu karkaraya sida dheriga biyaha ayaa in yar in yar buu kugu soo kakacaya. Inta yar waad ka adkaatay martay, marka ugu dambeysa dee biyihii baa soo boodayo, kasoo boodaya digsida. Marka waxa weeyaan jirkaagi ma kari karayo, ma xaalin karayo waxaa saa u badan. Jirkii baa markaa saas kugu ridayo, kusoo toosinaya, kusoo kicinaya. Hadday sidaas kugu dhacdo, waan kaaga yara caawin karayaa. Waxaan kuu sheegi karayaa wax xitaa dawooyinka ka fiican. Marka sidaa usoo kacdid eed soo sastid ee wax saas ay ku haystaan, ee dhibaata kusoo boodisay, xitaa dadka qaar baa xitaa dhibaatadoodii soo boodisay aanan garanaynin xitaa waxay ahayd, oo odhanaya, "Tolo maxaan la sasay? Tolo maxaan la soo booday? Tolo maxay haysta? Waa maxay waxaan soo kiciyey?" Waa oo aan xitaa war ka hayn. Qaarna, dadka qaarna wixii war way ka hayaan, waanay still is adkeynayaan oo way diidan yihiin inay qalbiga ishiisa dhacay ku siiyaan ay saaraan. Way diidan yihiin because way xallin kari laayihiin, uma hayaan waqti iyo energy baa laga yaabaa, ma garanayo. Laakiin haddii saa kugu dhacdo, waxaad samaynaysaa, sariirtaadaad fadhiisanaysaa, qolku ha iska madoobaado, leer waxba ha daaran. Saddex neefood ayaad samaynaysaa. Ta ugu horeysaad soo tuuraysaa, calooshaada xoog waa inay u riixanto, neefta xoog u soo tuur, soo afuuf waxa kugu jiro wasaqda dhan ayaa neefta kaa soo saaraysaa, ee dhiiggaagiibay xitaa ka dhigaysaa clean, oy kasoo saaraysaa warwarkii iyo wasaqda dhan ku jira, because fikirku jirka ayuu sunta u diraa. Fikirkaagu markuu sii xumaado, sii warwaraba, sun chemical ayuu kusii daayaa jirkaaga, dhiiggaaga galaysa, oo waxyaalo badan oo aad u khaldan ku keeni karaysa. So neefta ugu horeysa horta jirkii oo dhan bay kasoo saaraysaa wixii hadda biyihiiyo wasakha. Biyo marka wasakhihiina, markay biyo ay wanaagsan inay clean yihiin waa kala jaad, soo maha? Jirkaagana waa saas, waa biyihii bogti, wixii o dhan baad soo afuufaysaa. Mar allaale marka aad neefsan kari weydeed, wixii o dhan soo afuuftay, ayaa waxaad qaadaysaa hawadii tii freshka ahayd baad qaadanaysaa. So malheen sanka ayaad ka qaadanaysaa ilaa ay calooshaada xagga hoose ay sidaa usoo kuusnaato. Haddana mid kalaa tuuraysaa, calooshiibaa xagga dambe u noqonaysa, dhabarka soo taabanayso, naqaskaa kugu dhegaya. Markaasaad mase haddana sanka tii fiicneed ka qaadanaysaa, calooshiibaa saa kuusoo kuusnaanaysa. Markaad qaadanaysid waa in xaggaa hoose kusoo boodo bug.
Haddaad tartiib u sameynaysana u sameysay, adiga hadday kula dhib yar tahay. Haddaad xoog u sameynaysana u samee. Waa marka calooshaada baa dhac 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 saa u noqonaysa. Saddex goor kaliya taa samayn karaysaa. Madaxaad iyo waxaad moodaysaa inaad yaro wareertay markaa saa samaysid, laakiinse wixii culeyskii kugu dhex jiray oo dhan baa kaa soo boodaya, kaa soo baxaya. Markaana yaro duceyso, dan seexo. Caafimaad weyn bay kuu keenaysaa intaas. Intaasaaba caafimaadkaaga dhanba keenaysaba. Haddaad habeen walba intaanad sii seexan saa samaysid, subax marka soo toostidna aanan telefoonkaaga ku boodin oo saa samaysid, caafimaadkaagu si wanaagsan buu isku bedelayaa. Car isku eeg isbuuc saa samee, oo ha iloobin hal maalin, ha iloobin isbuuc dhan saa samee. Subaxii marka soo toostid, habeenkii marka seexanaysid, car samee saddexdaas. Haddaan arkin waxyaalo waaweyn oo kaa fuqin oo aanad yaabin oo aana, because waa dawada adduunka ugu qaalisan, waa dawada adduunka dhan ugu qaalisan markaasaa la sameeyo, because waa neeftii Ilaahay ku siiyey ayaad clean garayso, okay, oo maskaxdaada dejinaysa oo jirkaaga ka saaraysa wixii dhibaatyo stress kugu jira. Tiraahdeed dhibaata haysatay, wixii dhan bay ka saaraysaa. Hadda dhibaatadii aad haysatay weli wax laga yaaba inay ku sugayso, haddana jirkaagii ayaad ka saartay un suntii oo farxaya, maskaxdaadii iyo jirkaagii baa hagaagaya. Dhibaatada halkaas iska joogtaa. Maxaa kusoo dhexgeliya, isku soo dhexgelinaysaa? Ilaa waa waxaad ka fikirtay, waa saad u fikirtay ee u egtay ayaa dhibaatada kuu keentay jirkaaga. Qofku meeshuu runta ka yahay mataqaanaa? Haddaan maanta hadda halkaa kaa qalo, halkaa haddaan saa kuu kala jaro, wadnahaaga, sanbabahaaga, kelyahaaga, beerkaaga, calooshaada, waa organada, waa noloshaadii dhammeed. Waa kuwaas ayaa mid walba gooni buu u fikiraa, gooni wax u sameeyaa. Waa kuwaas kuwa inaad dhowrtid oo ilaalisid ay tahay. Ilaahay qoloftan buu kuugu xidhay oo kuugu qariyay si aad u ilaalisid ood cunto fiican u siisid, ood caafimaad fiican u siisid, ood fikir wanaagsan u siisid. Ilaahay saas ugu talagalay. Dibadda wixii kaaga iman lahaana qoloftan buu kuugu dhigay uu kuugu qariyay. Marka adiga shaqadaada dhan waa gudahaaga sad u hagaajin lahayd. Noloshaada dhanba waa saas, gudahaaga sad u hagaajin lahayd, because organadani albaabo ayay kuu furayaan. Haddaad organadaadan aad aanad fikir xun aanad cuntada, fikirkan aad ka fikirayso xun waa cuntadii jirkaaga iyo organskaaga weeyaan. So waa laga ilaaliyaa waxyaalahaas. Haddaad si fiican u fikirtid, wax fiican ka fikirtid, wax fiican ku dhaqantid, wax fiican dadka ku tiraahdid, wax fiican dadka kaga qabatid, fikirkaaga caawintaada, organskaaguna way dhaqdhaqaaq bay sameynayaan, way isa sii cusboonaysiinayaanba. Marka waxa weeyaan levelkaas ayaanu ka hadlaynaa, waana level aad iyo aad u muhiima oo caafimaadkaagii, farxaddaadii, dunidaadii, noloshaadii, noloshii ciyaalkaaga, noloshii naagtaada, noloshii ninkaaga, waxaasoo dhan bay ku xidhantay waxaan ka hadlaya. Qofkii aana taa qaadanin dee isagay jirtaa. Maxaa qofna qof kuma qasbi karayo wax, laakiin waa meelahaas meelahan ka hadlayno, waa meelaha adduunka ugu muhiimsan ayaama in kala hadlayaaba. Wax iska sheekay amaha, waa wax aad iyo aad u muhiima waxani. Soo saddexdaa neefood haddaad samaysid maalinta dhexdeeda, haddaad xitaa xasuusatoo samaysid, waaba dee kasii daranba. Maxaynu kaleen odhanaynaa? Waxaan doonayo kale inaan kuwa yara daro uun video kale ayadana aan kasii samayn doonaa, because haddana hadda bilaabatan video wuu nagu sii dheeraanayaa. Oon rabay inaan ka yara hadlo waqtiyada shanta goor ee la tukado. Waa in waxay leeyihiin waa waqtiyada ay samadu actually furan tahay, because certain energy baa jira. Subaxii marka la tukanayo waa dareentaan si gooni ayuu subaxii yahay. Marka lasoo gaadho duhurka si gooni aad dareemaysaa. Casarka marka lasoo gaadho ee qoraxda meel gooni joogto si gooni aad dareemaysaa. Maqribka marka la gaadho si gooni baad dareemaysaa. Cishaa'iga marka la gaadho si gooni baad dareemaysaa. Racbadii tii kale aan iloobay magaceeda. Cishaa'iga marka la dhaafo, ta midnight la tukado amba 1da habeenimo, si gooni aad dareemaysaa, because waxa weeyaan waxaad u dareemaysaa magac uma haysid, laakiin jirkaaga maskaxdaada garanayo, dareemaya inay wax muhiima yihiin waqtiyada noocyadani. Waa samaduna way furan tahay, energy gooni ah Ayaa yaalla marka samada la furo. Taas waa dadka ducada looga aqbali karayo. Marka waxyaalaha xun waa la iska ilaaliyaa. Shantaa waqtiya ee maalinta ah haddaad salaadaada way ku jirtaa markaad samaysanaysid iyo ducadaada aday ku jiraan soo ducaysatid. Warka ma hayo ducooyinka soo loo ducaysado xitaa waa idin sheegi karaya, laakiin qof walba an waan u daynayaa ducadiisa soo ducaysto, because isagay jirtaa hadday u shaqaysiyo haddaanay u shaqayn isagay jirtaa, laakiin si gooni ah baa jirtaa. Anyways, okay, so waqtiyadaas markaad saa samaysid waa samada furan, waa lagaa aqbalayaa. So neeftan haddaad saddexdaa shantaa goor xitaa ee la tukado, xitaa haddaad neeftan saddex goor aad samaysid ood amba saa ka dhigatid, amba habeenkii marka sii seexanaysa aad ka dhigatid, amba subxii aad kullina aad wada samaysatid, waa samayn karaysaa. Waxba ma aha, waa hal daqiiqo oo noloshaada dhan weeyaan ayaa saddexdaa neef saa samaynaysaa oo caafimaadkaaga dhan ku xidhan baa kugu idhi. Jirka dhan baa isboonaysiinaya, maskaxda dhan. Mar walbo samaysid dhiiggii baa noqonaya cuseyb. Dhiigga dhan ee jirka saa u mara ee cudurrada kaa ilaaliya ayaa cuseyb noqonaya. But imagine this, this is amazing. Marka shantaa goor xitaa haddaad samaysid, wow weeyaan, maba ka sheekeyn kareynaba. Waa dawadii Ilaahay taas, Ilaahun baa laga heli karayaa, qof kale lagama heli karayo. Okay, so intaasaan doonaya maanta inaan la share gareeyo. I hope inaad ka faa'iidaysataan ood aad tijaabisaan ood isbuuc at least isku eegtaan. Markaad aragtid waxyaalaha kaa degayo, sida aad u khafiiftay iyo energyga badane kusoo galay iyo dee jirkaaga waxbaa ku jira intelligent la dhaho oo Ilaahay abuuray oo ku dhex jira. Halkaas ayaad ka garanaysaa. Samee, ku soco. Haddaad garatayna wax fiican ku qabatay, wow. Haddaad wadid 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 bilo fara badan saa samaysid oo ilaa xitaa sanad gaadhsiisid, oo dadka aad tahay dawooyinka qaaqaatay, kan qaata kaa u qaata iyo kan kaa dawadan kaa kale u qaata, waxaa laga yaabaa waxyaalahaas xitaa inay kaa ba'aan. Dhakhtarkaagaaba xitaa yaabi doona, odhan doona, "Maxaad samaysay? This is unbelievable, waaban rumaysan kari lahay, maxaad samaysay?" ayuu ka odhanayaa. So dad badanna waa u baahan yihiin. Dad badan baa xanuunsanaya oo buka oo jirku xanuunaya oo waxyaalo kala hayaan. Dadkaas way ka faa'iidaysan hadday videoga dhegaystaan. Videogana meel fog ii gaadhsiiya, share gareeya, subscribe please, because dad baa u baahan, dadka u baahan baa ka faa'iidaysanaya. Markaas sidaas sameeya. Okay, nabadgelyaha, saasaan isku ognahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.